Aniga iyo Siyaad Barre weligaya xidhiidh fiican ma aanan yeelan, kamana aanan wada hadlin arrimo ka baxsan hawsha xukuumadda Soomaaliya. Laba adduun baanu ku kala noolayn. Anigu waxaan ku taamayay sidii ciidanka looga horumarin lahaa dhinacyada tababarka, wacyigelinta, feejignaanta iyo daryeelka, halka Maxamed Siyaadna aanay arrimahaasi u muuqanin. Bishii January 1969-kii ayuu Siyaad Barre oo keligiis ahi goor galabnimo ah gurigayga iga soo qaaday. Waxa uu geeyey xeradii taangiyada ee ku tiilay Ceel Cadde. Saraakiishii xerada joogtay buu ka waraystay xaaladda ay taangiyadu ku sugan yihiin, heerka dayactirkooda uu marayo iyo sida ay howlgal u yihiin. Waxaanay ugu jawaabeen in taangiyadu ay fiican yihiin, howlgalna ay yihiin. Markii aanu ka soo noqonnay ayuu sheeko aan la yaabay oo weliba aanan ka filanaynin ii bilaabay. Waxa uu igu yidhi: "Cabdulaahi, waad la socotaa meesha uu maanta waddanku marayo. Gobolladii Soomaaliyeed ee Kenya ay haysatayna faraheenna way ka baxeen," isaga oo ula jeeday heshiiskii Caruusha. "Musuq maasuq iyo habxumo baahsan ayaa dalka ka jira. Doorashooyinka waa lagu shubtaa, kuwa soo socda oo bisha Maarsa dhici doonana waa lagu shuban doonaa, ee Cabdulaahi, aynu waddanka badbaadino." Hadalkaasi waa iga yaabiyey, waxaana ii caddaatay in taliyuhu afgembi wado. Waxaan ku idhi: "Taliye, askar baynu nahay, xilna wuxuu inaka saaran yahay difaaca dalka, eeyaynaan faragelinin howlo aan ina khusaynin oo aynu u dayno cidda ay khusayso." Intaa uu xanaaqay buu igu yidhi: "Idinkuma rumaysnidin in cid kale dalka ay u talin karto." Waxaan ku idhi: "Annagee?" Waxa uu yidhi: "Waa idinka Maxamuud Saleebaan ah." Waxaan ku idhi: "Taliye, anigu qabiilkaalamaan hadlin. Maxamuud Saleebaanka aad sheegaysidna anigu waxba kuma qabo, weligayna wax kama aanan doonan, ee waa adiga ninka ay taliyaha ka dhigeen oo maalin walba darajo hor leh ay u dalacsiiyaan, carruurtana la korshaan." Hadalkaygii buu aad u dhibsaday. Markaas buu xoog baabuurkii u soo waday. Kolkii gurigayga uu keenay ayuu igu yidhi: "Iga deg, iimaanlaawo yahow." Ninkii iimaanla waa la arki doonaa, baan ku idhi inta aan salaamay. Siyaad Barre waxa uu gartay in wixii uu la huursanaa ay dibadda u soo baxeen, waxa uuna ka baqay in aan warkiisa faafiyo, balse isaga ayaaba shaki qabay ma ahee, waxa uu garan waayey xataa haddii aan sheego in ayna cidna dheg ii jalaq siinaynin. Wuxuuse go'aansaday in uu i aamusiiyo. Dabadeedna waxa uu warqad u qoray dowladda oo uu ku leeyahay: "Ninkaasi Ruushka ka yimid ee dhallinyaradii oo dhan wata ayaa inqilaab wada." Waxaa loogu jawaabay: "Isaga iyo inta la socotaba xidhxidh oo kala masaafuri." Subaxdii dambe markii aan xafiiskii tegey buu igu yidhi: "Gurigayga ayaan kugu xidhay ee ilaa amar cusub ha ka soo bixin." Maalmo kadib buu ii yeedhay oo igu yidhi: "45 beri oo xabsi guri ah baad xidhan tahay." Waa markii labaad oo aan aniga iyo Siyaad Barre si toos ah isaga hor imanayno. Markii hore waxay ahayd 1956-kii. Xilligaasi Siyaad Barre oo madax ka ahaa qaybta booliiska ee gobolka Banaadir baa waxa uu taliyaha booliiska ka codsaday in saddexda sargaal oo kooxdayda ugu darajada sarraysay oo kala ahaa aniga, Maxamed Cali Samatar iyo Salaad Gabayre gobolka Banaadir lagu reebo. Markii codsigiisii la yeelay, waxa uu noo kala dhiibay qaybo kala duwan oo gobolka Banaadir hoos yimaada. Aniga waxa uu madax iiga dhigay qayb hoosaadka gobolka Banaadir, Maxamed Cali Samatarna qayb hoosaadka Shabeellada Hoose, Gabayrena qayb hoosaadka Shabeellada Dhexe. Isla xilligaasi waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Kamaaludiin Salaax oo reer Masar ahaa, kana mid ahaa saddexdii xubnood ee uu ka koobnaa golaha la tashiga ee UN-ku kormeerayaal uga dhigay Soomaaliya. Saddexdaasi waddan waxa ay u xil saarnaayeen in ay hubiyaan in Talyaanigu ku maamulo Soomaaliya qorshihii UN-ku kula heshiiyey. Wakiilka Masar si gaar ah buu xil isaga saaray in aan Talyaanigu qorshaha ka leexan, sidaasi darteedna dhowr jeer buu ka hor yimid tallaabooyin uu Talyaanigu ku doonayey inuu muddada 10-ka sano ah sii dheeraysto. Qorshahaasi waxa uu doonayey inuu dunida u tuso go'aan Soomaalida ka soo baxay, isaga oo arrinta uu adeegsanayaana asxaab badan oo Talyaanigu aasaasay ay ahayd, sida xisbigii Digil Mirifle oo uu hogaaminayey Cabdulqaadir Soobe, Partito Progressista Libero Somalo oo uu hogaaminayey Xaaji Barako iyo kuwo kale. Kamaaludiin Salaax si adag buu qorshahaasi uga hor yimid. Kadib waxaa la abaabulay shirqoolkii lagu dili lahaa. Waxaa la keenay nin gasaare guda ah, raxan weyn ah, oo Masar hore u tegey oo madaxa looga jiray amaba se waalan, kaasi oo raggii shirqoolka waday ku soo hanuuniyeen nacaybka Masar oo hore looga soo tarxiilay. Goor subax ah buu soo galay xafiiska Kamaaludiin oo ahaa xafiis Soomaalida u furan, iyada oo aan laga shakisnayn baa la soo dhoweeyey oo lagu yidhi: "Geedkaas hadhkiisa ku sug, waa imanayaaye." Markii Kamaaludiin soo galay oo uu ku leexday inuu salaamo oo gacanta u soo taagay buu si degdeg ah ula soo baxay toorey u qarsoonayd oo uu ku boobay. Allaha u naxariistay, Kamaaludiin isla goobtii buu ku dhacay. Wax yar kadibna Markaan albaabka ka gelinay cisbitaalka Di Martini buu nafaxay. Ninkii waa la qabtay oo xabsiga ayaana la dhigay. Baadhista faldambiyeedkaasi waxaa loo xil saaray guddi uu Siyaad Barre madax ka yahay. Aniga Siyaad Barre baa guddigaasi igu daray. Wuxuu amar igu siiyey in aan baadho oo waraysi ka qaado dadka aan Soomaalida ahayn ee baadhista gacan ka geysan kara, halka uu Siyaad Barre isku koobay dadka Soomaalida ah. In uu waajibaadka shaqada sidaasi u kala saaro xigmad weyn baa ku jirtay, taas oo ah in dadka dilkaasi wax ka ogaan karayay ay Soomaalida yihiin, isaguna uu gaar u meeraystay, halka shisheeyuhuna uusan wax weyn ka ogaan karin dilkaasi. Waxa uuna rabay in aan falkaasi waxba ka ogaanin oo baaritaanka sawir ahaan uga dhex muuqdo. Anigu baaritaankii si caadi ah baan u watay, waxaana waraysi ka qaaday rag ka mid ah jaaliyaddii Masar iyo Carab kale, haba u badnaadeen macallimiinta dugsiyada, saraakiisha qunsuliyadda Masar iyo wakiilada Ashar ee Muqdisho. Dhammaantood waxa ay ka midaysnaayeen aragtida ay ka qabaan dilkii Kamaaludiin Salaax, waxayna isku raacsanaayeen in Talyaanigu ka dambeeyey. Warbixintii baan qoray, Siyaad Barre baan gacanta ka saaray. Siyaad Barre warbixintii aan u gudbiyey baaritaankii rasmiga ahaa waa uu ka reebay, taas oo uu malaha ugu danaynayay Talyaaniga. Siyaad Barre iima sheegin inuu baaritaankaygii ka reebay warbixintii rasmiga ahayd. Markii la bilaabay maxkamaddii, Masar waxa ay Muqdisho u soo dirtay qareen caalami ah oo wakiil uga noqda maxkamadda, kaas oo af Talyaaniga si fiican u garanayay. Qareenku markii uu Xamar yimid waxa uu malaha durba waraysi la yeeshay jaaliyaddii Masar iyo qunsuliyaddii Xamar u joogtay. Waxa ay la socodsiiyeen in aan warbixin ka qaaday. Maxkamadda markii la furay oo xeeraalyaashii Talyaaniga ahaa doodiisii meesha ka jeediyey baa waxa istaagay garyaqaankii Masar. Wuxuu weydiiyey in baadhistii rasmiga ahayd ku eg tahay inta maxkamadda la hor keenay. Waxaa loogu jawaabay haa. Dabadeed wuxuu codsaday in maxkamadda la hor keeno raggii baadhista ku lug lahaa oo dhan si uu su'aalo u weydiiyo. Sidaas baa laygu keenay maxkamadda horteeda. Garyaqaankii Masar waxa uu i su'aalay in aan guddiga baadhista ku jiray, taas oo aan u xaqiijiyey. Dabadeedna waxa uu i weydiiyey in dadkii aan waraysiga ka qaaday aan warbixin ka qoray, taasna waan u xaqiijiyey. Markaas buu i weydiiyey meesha aan geeyey baaritaankii aan sameeyey. Waxaan ugu jawaabay in aan taliyaha u dhiibay. Garyaqaankii wuxuu ku jeesaday Siyaad Barre oo ku yidhi, meeday warbixintii uu Cabdulaahi soo qoray? Siyaad Barre wuu inkiray in aan warbixin u dhiibay. Wuxuu weydiiyey sababta uu u qarinayo warbixinta. Waxa kale oo uu weydiiyey in amar lagu siiyey amase uu baqayey. Siyaad Barre wuu khalkhalay. Garyaqaankii reer Masar wuxuu maxkamadda weydiistay in dukumentigii degdeg loogu keeno. Siyaad Barre baa gooni loola baxay oo lagu yidhi, dukumentigii xaggeebaad geysay? Waxa uu ku jawaabay inuu u geeyey taliyaha booliiska Cornel Arnera. Markii loo tegay taliyaha booliisku waxa uu yidhi raggii loo diray in ay armaajo agtiisa tiil kala baxaan. Cornel Arnera waxaa la weydiiyey cidda u keentay dukumentiga. Waxa uu ku jawaabay in Maxamed Siyaad Barre u keenay. Aniga halkaas baa la iiga hadhay. Maxkamaddii waxay xukuntay ninkii loo haystay inuu Kamaaludiin dilay. Eedaysanayaashii kale oo Soobe ku jirayna waa la sii daayey. Ma garanayo sida ay ku badbaadeen Soobe iyo Siyaad Barre oo si weyn loo tuhunsanaa. Si gardarro ah bay taliyihii gobolka Banaadir Siyaad Barre iyo taliyaha booliskuba colaad iigu qaadeen. Maadaama aanan waajibaadkaygii si xilkaasnimo lah u gutay, booliiskii baa la iiga fogeeyey, waxaana horjoogay ID camp la iiga dhigay Signor Franco oo ahaa ninka labaad ee wasaayada Talyaaniga madaxda ka ahaa. 3 bilood kadibna waxaa la ii bedelay qaybta booliiska ee Jubbada Sare, halkaasi oo aan ka soo bedelay Daa'uud. Waagaasi ayay bilaabantay in maamulka dalka tartiib tartiib lagu wareejiyo Soomaalida, Soomaaliyiinta maamulka. Siyaad Barre afgambigii kadib waxa uu soo dhoweeyey raggii arrintaasi si uun wax uga ogaa, kuwaasi oo kale ahaa Soobe iyo garyaqaan Carlo Brisco oo waagaasi dalka ka ahaa xeeraalye guud. Soobe waxa uu madax uga dhigay wakaaladda muuska oo ahayd hay-adda ugu weyn ee ka mas'uulka ahayd dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligaasi. Garyaqaan Briscona waxaa la siiyey waraaqa cad ee uu mashaariicda dalka laga fulinayo ku dilaali karo. Dalka oo dhan waa laga ogyahay fadeexaddii ka dhalatay mashruucii bacriminta ee shirkado uu Brisco watay dhismaheeda ka dambeeyeen. Arrintaasi waxa ay sababtay in eedayn Siyaad Barre loogaga soo jeediyo maxkamad ku taala dalka Talyaaniga, taasi oo xataa wasiiro dowladdiisa ka mid ahaan jiray ay ku lug lahaayeen. Waxa kale oo loo xaqiijiyey inuu Siyaad Barre 2 beri kadib markii uu xukunka qabsaday uu maxkamadda gobolka Banaadir u diray ciidamo hareereeya iyo saraakiil SRC da ka tirsan oo gudaha u gala, kuwaasi oo dabadeed si qarsoodi ah ula soo baxay galkii dacwadda Kamaaludiin Salaax, fartana ka saaray Siyaad Barre. Tallaabooyinkaasi oo dhammi waxay muujinayaan sida Siyaad Barre uusan uga maqnayn shirqoolkii lagu dilay Kamaaludiin Saalax.